Soo dhowaada ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a maamulka Somaliland ayaa abaabulaya dibadbaxyo weyn oo ka dhan ah gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida, oo ay gebi ahaanba shacabkaasi ay uga dibadbaxayaan inay ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska gebi ahaanba laga saaro deegaanadii sida weyn loogu dagaalamay ee dibadbaxa, dhimashada, dhaawaca iyo wax walba ka dhashay, welina xiisadeedu ay taagan tahay. Somaliland ayaa sheegtay dadka dibadbaxaya in ay yihiin dhammaantood dad ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, kana soo barakacay deegaanadaasi, dalbanayana cadaalad, aynana ku noqon doonin inay gebi ahaanba ciidanka deegaanka Soomaalida halkaasi laga saaro, iyadoo ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay halkaasi u daabulayso kumanaan kale oo ciidanka deegaanka Soomaalida. Jawhar Moxamed oo ahaa ninka gebi ahaanba ugu tunka weyn mucaaradka deegaanka Oromiya, oo ahaana ninkii gebi ahaanba hogaaminayay nimankii aadka u awooda badnaa ee TPLF gebi ahaanba ka saaray dalkaasi Etoobiya, waa jamhaddii Khayro, ayaa seefta galka kala baxay, isagoo sheegay gebi ahaanba inuu xukunka dhaafin doono ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba jabkii abid ugu cuslaa iyo khasaarihii maaliyada abid ugu badnaa gebi ahaanba u geysatay maamulka Somaliland, markii ay ganacsatadooda ugu baaqeen inay gebi ahaanba iska xaadiriyaan dhanka iyo dekada Garacad, iyadoo halkaasi ay ka bilowdeen gebi ahaanba xidhiidh wanaagsan oo u dhexeeya Puntland iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaa abaabulaya gebi ahaanba qorshe ka dhan ahaa maamulka Somaliland oo gebi ahaanba loogu quusgoynayo, iyadoo hay-adaha amniga iyo sirdoonka dowlad deegaanka Soomaalida gebi ahaanba la howlgeliyey inay beegsadaan ama ay qaqabtaan dhalinyaro lagu tuhunsan yahay inay doonayaan gebi ahaanba inay isku urursadaan gudaha deegaanka, halkaana ay kula dagaalamaan ciidamada deegaanka Soomaalida. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraya, iyadoo maamulka Jubbaland ay sheegeen inay saanad military oo dowladda federaalka Soomaaliya ay usoo dhiibtay saraakiil horey uga tirsanaa dowladda Jubbaland inay gebi ahaanba ay gacanta ku dhigtay Jubbaland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni Gooniow ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa dowlad deegaanka ee Soomaalida. Maamulka Somaliland weli waxaad moodaa dagaal xooggan inay ku jiraan, oo ahaa dagaalkii dee ayaga deegaanka Soomaalidu ay ku dagaalameen deegaanada Dacawaaley iyo gebi ahaanba gobolada Faafan iyo Jarar, dagaalkii ka dhacay, oo dee dagaal hadda xogtiisa ugu dambeysay ay ahayd in dowladda aan dhaho deegaanka Soomaalida iyo maamulka Somaliland in ay dagaalku ugu dhexeeyey, oo aynay jirinba gebi ahaanba wax dhalinyaro ah oo dowlad deegaanka u dhalatay ama deegaanadaasi ku noolaa oo la dagaalamay dowlad deegaanka Soomaalida ama ciidankii deegaanka Soomaalida halkaasi lagu laayay ayagu ka dambeeyey ayna jirin. Laakiin xogtu ay kusoo biyashubatay in ay ahaayeen ciidamo Somaliland oo tababaran oo sida hubka noocyadiisa kala duwan loo isticmaalo yaqaana, oo deegaanadaasi waayihii ugu dambeeya ku ururay, kadibna hub qarsoodiya hoosta loo keenay, kadibna sidaas weerarka ku geystay. Marka Somaliland halkaasi jabkii ka soo gaadhay ee fashil ay ku doonaysay deegaanadaasi inay ku carqaladaysa ama ay ku qabsato ayaa hadda waxay bilowday inay dibadbaxyo bilowday, iyadoo weli jamhadiina ay dee abaabulan yihiin oo halkooda ay kasii wadaan hawshii. Yaa haddana dibadbaxyo waaweyn oo Somaliland waxay abaabuleysaa, ay leeyihiin waxaan ka cabanaynaa dowlad deegaanka Soomaalida, cadaalad baana adduunka kaga codsanaynaa, dadkana ma laabanaya. Kumanaan ciyaal iyo haween bay soo bixiyeen oo ay leeyihiin dadkani ma laaban doonaan ilaa la xaqiijiyo in Liyu Boolis laga saaray deegaanadaasi. Oo Liyu waxay leeyihiin waa cadow, dadkan way leenayaan, dadka naftooda khatar ku jirta, haween iyo ciyaal hay'adaha xuquuqul insaanka ay fariimo u dirayaan. Marka bal Somaliland ma sonkor baa kaga daadatay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ama dowladda deegaanka Soomaalida waxyaabaha kala gudboon maxay haddii Somalilantiiba ay dagaal noocan ah ku jirto oo ka dhanaha dowladda deegaanka Soomaalida, waxyaabaha wadada deegaanka Soomaalida ay arrintan kaga hortegi karaan iyo Somaliland halkan qorshaha ay ka leedahay muxuu yahay? Gooni, soo dhow bal.
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowlad deegaanka Soomaalida dagaala ka dhacay, si walba ha u dhacaano, dadka deegaanka oo shacabka iyo Liyu Boolis iyo wixii isdagaalayba dagaal culus aa meesha ka dhacay. Waxaana gardarada bilaabay dadka dowlad deegaanka degan ee shacabka ahaa ee markaasi weeraray Liyu Booliska, dhibaatana u geystay ilaa 40 Liyu Boolisa. Kadibna dagaalkii rogaal celiskii Liyu Booliska ay sameeyeen waxaa ka dhalatay dhibaato badan iyo dhimasho iyo dhaawac kale oo fara badan. Arrintaas markay dhacday, xaaladdu way isbedeshay. Hub aruursi iyo diyaargarow fara badanna Waxaa fashiliyey ciidamada Etoobiya oo ayagu dhexda ka degay, xuduudkana xiray. Sidaa daraaddeed way suurageli weysay inay ciidamadii markaasi loogu talagalay inay roga celis ka sameeyaan inay gudaha usoo galaan, walow ciidamo qayb ka mid ah ay gudaha dowlad deegaanka ku jiraan oo duleedka Dacwaaley meelo kale la sheegay inay ku aruursan yihiin iyo deegaanka lagu magacaabo Abubakar Axmed inay ku xareysan yihiin la sheegay, laakiin waa ciidamo infantry ahaana. Taas markay dhacday Jabhad waay, haa.
Waa ciidan jabhada oo lugeynaya.
Marka taa arrintaas markay dhacday kadib, waxaa soo baxday in hadda ay leedahay Somaliland banaanbaxyaan qabanayna. Banaanbaxyada dowlad deegaanka banaanbaxyo cid ka aqbalaysa mar hadduu banaanbax maanta dhaco, wuxuu kusoo kordhinaya dowlad deegaanka iyo Mustafa Cagjar ma jirto. Sababta waxaa ka fiican in guddi loo xil saaro oo hadda ninka la yidhahda Saleebaan Maxamuud Aadan ee guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland wuxuu yidhahday guddi aan u xil saarnay arrintan dhex gala ama soo ogaado ciladeeda. Marka in guddigaasi loo saaro ama wadahadalladaasi la galo oo xaaladda la qaboojiyo, dadkan shacabka ay qaxayna dib loogu soo celiyay deegaanadoodii, ayay markaas wax ku hirgari karaan. Laakiin shacabka hadday qaxeen Somaliland u wada tilaabeen, dowlad deegaanka dana ugu jirtaba Liyu Booliskii waxaan culays aba ka degaba, sababtoo shacabkii la dagaalamayay xuduudka ka tallaabeen oo waxa waye lafahooda ay markaas la carareen. Marka inay kusoo laabtaan waa adkaan doonta, shuruuday ku imaan doonaa hadda. Laakiin hadda gudaha kasii dagaalami lahaa ama gudaha joogi lahaa, waa hadalaa dhici lahaa, arrintun intaa waa kasoo gabagaboobi lahayd. Sababta hadda marka ay leeyihiin banaanbaxaan u qaadayna waxay tahay ayaga oo Balligubadle iyo deegaano kale qax ku gaaray, ilaa Hargeysa ilaa iyo meel kasta qax ku gaaray, haddana culeys saaran yahay oo cidahoodii kale ay dulsaar ku noqdeen. Dadkana waa dad markaas isla dhasho, isku degaan ah. Marka gebi ahaanba waxay leeyihin banaanbax weyn oo laga soo horjeedo Liyu Bolis ayaan markaasi dhigi doonaa. Banaanbaxaasna wuxuu keeni karaa in markaasi caalamka la tusiyo, laakiin caalamku ma soo dhex galay arrintan. Arrin waa arrin Soomaali u taalo, Soomaalida dowlad deegaanka iyo Soomaalida kale, maxaa la yidhahdaa, wixii wax ka galo dhan ayay u taallaa. Laakiin haddii la yidhaahdo banaanbaxyo iska soconayo ama dagaalaan qaadayna, wax natiijaa lagama gaarayo. Midda kale, waxaa maqlay in Cagjar iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro ay kulmi doonaan isbuucan dhammaadkiisa, haddii Ilaah yidhahdo, sida qorshuhu uu yahay waxba isbedel.
Maxay Kulmayaan Addis Ababa mise dowlad deegaanka?
Waxay ku kulmayaan Wajaale, sida wararku ay sheegayaan. Marka arrimahaasna hadday hirgalaan oo kulankaas uu dhaco, inuu isbeddel yimaado ayaa markaas dhici karto oo la heshiiyo, xaaladan intaan ay ka bedelanto heshido.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Dibadbaxyadan waxay wataan calamada Etoobiya, waa gudaha Somaliland, laakiin dhammaan dadka waxaa loo qeybiyey calanka Etoobiya, waxayna ku mudaharaadayaan Etoobiyaan baan nahay. Markastoo gar uma leh inay qayliyaan oy hay-adaha xuquuqul insaanka ay tusaan.
Dee horta Etoobiya ina arrintan calanka Etoobiya inay qaadanaya waxay muujinaysaa in Etoobiya dagaalkan qayb ay ka ahayd. Sababta taasaa cadeen ku ah.
Hadda dadka baa calanka Etoobiya wataa.
Calanka Etoobiya waxay u qaadanaya dadka banaanbaxaya meesha ku jirtaa in la ogaado waay sababta u qaadanaya, sababtoo annaga Etoobiyaan nahay.
Anagu Etoobiyaan baan nahay bay leeyihin, laakiin deegaankana way nalaga soo qixiyey.
Hadda Etoobiyaan haddaa tahay, dowlad deegaan ka tirsan, calanka dowlad deegaanka Soomaalida ina qaataan ahayd. Haddii marka dowlad deegaanka dagaal kala dhexeeyo, dowlad deegaanka ma degi karaan noqonaya markaas, oo Etoobiya meel kale dejinaysa oo dhulka Oromada la dejinaya. Haddii la maxay samaynaya? Culeys waaye. Marka dowlad deegaanka ka tirsan yihiin, Cagjarna yaa laga cararin, Cabdiraxmaan Cirana Cagjar yoosan ka cararin, hala hadlo. Dadkan deegaankan yeysan dadka walaalahooda dowlad deegaanka shalay walaalaha ahayna wada degnaayeen yeysan ka cararin. Waxa hala isdhex galo.
Isu Baalgelin.
Wada hadal hala galo, dadkan ha laisku soo dhaweeyo, isbedelaa la rabaa. Dadku ayagoo dagaalsanaya haddana heshiin karaan. Waxaa arkaysay magaalada Jalalaqsi nin oo hadda dadkii laayay, maxaa la yirahda, maalin dhaweyta ciidamadii la laayay oo maxaa la yirahda Xawaadle dadkii laayay nin kasoo jeeda beeraley ah laska qabtay oo makiinad beer ku falaya, dad shacaba qabtay inay gogooyaan rabeen. Ciidamo waxaa ka qabtay oo beesha Xawaadle oo NISA ah ayaa ka qabtay. Kadibna maanta waxaa lagu rajiyey guddoomiyihii, maxaa la yirahda, NISA ee gobolka Hiiraan. Waxaa la yidhaha ninkaan naga qabo, waan badbaadina. Marka haddii dhibaato la rabo, soo ninkaan may dili lahayn? Ayadoo weliba colaadii taagan tahay ayaa ninkii haddana inta la badbaadiya oo dowladda lagu wareejiyo la yidhaha intan arrin dooliya laga dhigay. Marka waxaa loo baahan yahay waxaan in dooli laga dhigo oo laga daayo dadka shacabka, oo shacabka ciilkan iyo qabiilkan waxa meesha laga bixiyo, oo dad weyn oo mas-uuliyiin ah in arrinta soo dhex galaan, sida hadda Mustafa Cagjar iyo Cabdiraxmaan Ciro kale hadda arrinta soo dhex galaan, isbeddelaa imaan karo. Laakiin shacab islaynayo, dad kale la korgeeyo oo ciidamo kale la dulgeeyo oo wixii dhan laisku qarbudmo oo laisku dhamaaday. Waxaa arkaysa dee 40 qofood ka badan hal mar xabaal wadareed loo sameeyey, hadda hal meel inta god dheer loo jeexay. Waa waxyaabihii dhulka koonfurta Soomaaliya laga yaqaanay oo dadka markay qaraxyada ku Qaraxyada ay dilaan ahayd.
qaraxyadu ay dilaan.
Marka dhibaatadaasaa jirto. Waxaan dhihi lahaa aqliga ha shaqeeyo dadka dowlad deegaanka degan ee kasoo jeeda beesha Isaaq iyo dadkan kale ee hadda isdagaalsan, oo maxaa la yidhaha arrinta qabiile la qabiileynayo iyo Liyu Booliska waxaa la bedelaya inta la iska daayo, hala isu keeno dadka oo hala dhexaadiyo, nabadii dowlad deegaanka jirtana dib haloo soo celiyo.
Ugu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida ayaa.